بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، كل بشي رمضان يا نقص صعوته بشي شعبان ayaa hadda kale bar ku dhow. Waxaynu markaa baraarujinaynaa in la diyaargaroobo dadka wixii soon lagu lahaa ramadaantii hore inay waajib ku tahay ramadaanta dambe inaanay ugu soo gelin iyagoon qallaynin, iyaan iyadana baraarujinayna dumarkii iyo dadkii kale ee soonka lagu lahaaba ramadaanta kale inay ku gaadho cudurdaar la'aan lama ogola. Waa inuu qofku qalleeyaa labada ramadaan inta u dhaxaysa. Sideedabana bishan Shacbaan soonkeeda qofku waa inuu badsado, sidii nebigeennuba ahaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, oo iyada lafteedu waxa weeye waa diyaargarowga iyo tababarka nafta lagu sii tababarayo bisha ku soo socota soonkeeda iyo acmaasheeda. Markaa inuu qofku imikaba tabaabulshaha sii galo oo nafta sii diyaariyo oo arrimihiisa jadwaleeyo waynu baraarujinaynaa. Waxay maanta khudbaddeennu insha allahu tacaala ku saabsanaan doontaa waxaynu aada maalmahan u maqlaynay oo baraha bulshada iyo la soo dhigayey dad badan oo shacabka ama bulshada waddankeennan ku dhaqan ah oo cabanaya oo ka cabanaya dulmi ku dhacay, xadhig xaqdarro ah oo ku dhacay, hanti la burburiyey, hanti la qaatay, iyadoo in badanba aynu la soo tacaalaynay dulmi noocyo kale ah, dhul la qaatay iyo wax la mid ah oo dadkeennu aada uga cabanayeen, maxkamadaheenna oo aada iyo aada looga cabanayay, in dacwaduhu ay raagayaan oy dheeraanayaan, in wax isdabamarin fara badan iyo dhibaatooyin fara badani ay jiraan, iyadoo aada looga cabanayay. Iyaa waxaa haddana inoogu soo biiraysaa arrin iyaduna dareenkeeda leh oo ah in bulshadii qaybo badan oo ka midii ay ka cabanayaan xadhig xaqdarraa. Arrintaasi ku koobnaan mayso cidda ay ku dhacday, kuna koobnaan mayso qoysaskooda iyo inta ku xeeran oo keliya, laakiin waa arrin saamayn doonta bulshada oo dhan, waddanka oo dhan, ummadda oo dhan. Maxaa yeelay dulmiga waxa la yidhaahdo hawshiisu way culus tahay. Ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka an yacummahum allaahu biciqaabin min cindih. Dadku markay qofka dulmiga samaynaya arkaan ee ay ka qaban waayaan ee ku daawadaan oo iska reebi waayaan xumaanta oo odhan waayaan warkii itaallahow ka bilaa itaalka ah ha ku taagsanin, waxaa ku dhacayso dhow buu leeyay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in ciqaab ilaahiyi ay ku dhacdo. Nusuusta qur'aanka iyo sunnada iyo kalaamka cuqalada iyo sunanka kowniga ah iyo kownku siduu u dhisan yahay dadka u fiirfiirsaday intuba waxay isku raacsan yihiin dulmigu dowladaha wuu dumiyaa, waanu baabi'iyaa. Cadaaladda iyo garsoorku xaqsoorkuna ummadda wuu dhisaayo wuu kobciyaa. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Khulduun oo in badan ka faallooda dowladaha jiritaankooda iyo waxa dowladuhu ku baaba'aan kuwo kalena ku kacaan oy ku istaagaan ayaa ka mida kuwa aadka uga faallooday arrintan iyada ah.
Aldulmu mu'dinun bikharaabi alcumraan, fasal kitaabkiisa muqadimada la yidhaahdo ka mida ayuu arrintaa kaga warramaya. Dulmigu waxa uu calaamad u yahay magaalooyinka baaba'aya buu leey. Magaalo inay baaba'ayso waxa calaamad u noqota buu leeyahay dulmiga. Haddii dulmigu uu bato oo dhucu bato oo boobku bato oo dadku ay nafahooda iyo maalkooda u nabadgeli waayaan, meeshaasi meel kharaabaysa weeye buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa magaalooyinku waxay ku dhismaan buu leeyahay ididiilada dadka iyo rajaqabka. Taasaa waxay keensataa dadku inay shaqaystaan oo xoogsadaan oo wax dhaqdaan oo wax tabcadaan. Haddii laakiin dadku ay ogaadaan wixii ay tabcadeen in laga boobayo, in maalintii alla maalintii la doono laga qaadanayo, in laysku itaalsanayo, haddii dadku ay dareemaan buu leeyahay, dahabat aamaaluhum fi iktisaabiha wa taxsiiliha wainqabadat aydiihim can isacyi fii dalik. Dadku ididiila la'aan iyo rajo la'aan bay ku dhacayaan. Rajo la'aan markay ku dhacaanna ma aaminayaan meeshoodii iyo ka shaqaysigeediiyo dhisideediiyo koruqaadideeda. Tahriib iyo baxsi iyo qax bay ku jabayaan dadku. Meeshan meel loo dhaantaanu raadsanaynaa bay odhanayaan. Laakiin waxaa meel lagu joogaa waa rajada iyo ididiilada laga qabo in wax wanaagsan laga kasbado, wax wanaagsan laga qabsado. Wuxuu leeyahay marka haddii xadgudubku uu bato oo dadka noloshooda lagu xadgudbo, taasi waxay keensataa inay dadku shaqada ka fadhiistaan. Shaqada hadday ka fadhiistaanna dee meeshaasi meel jiraysa ma noqonayso. Meel aan dadkeedu shaqo tegayn oo aan camal ka soconin bani aadan ma joogayo, waa laga yaacayaayo, waa laga tegaya. Marba heerka uu dulmigu joogo ayaa magaalada koboceeda iyo koru socodkeeda iyo hoosu dhaceedu uu taagan yahay buu leeyay. Meeliba meeshay ka cadaalad badan tahay ee ay ka xaqsoorid og tahay ee ayay dadku ka rajo badan yihiin oo ay nabdoon yihiin. Waxay markaa taasina keensanaysaa inay ka koboc badnaato meeliba meesha ay ka aamin badan tahay oy ka nabad badan tahay. Wuxuu leeyahay magaaladu waxay ku dhisantaa waa shaqo iyo dadka oo masaalixdooda iyo makaasibtooda u aamino oo ka shaqaysta hadday sii socdaan iyo hadday soo socdaanba. Haddii laakiin dadku ay noloshooda aamini waayaan oo nabad ay u waayaan iyo cadaalad, wuxuu leeyahay dadka noocaas meeshaasi dadkaasi suuqoodu wuu fadhiisanaya. Yacni dadkii shaqooyinkii baa la joojin, suuqyadii camirnaan jiray camirnaan maayaan, way soo ururi, dukaamadii way yaraan, maqaayadihii shaqayn maayaan, hodheeladii wax degay waayi, baabuurtii la kala karaysanaya la raacaya wax raacaya ayaa la waayi. Deetana meeshaasi way baaba'aysaa oo waa lagu kala tegaya. Dee haddaynu ku talagallay in meeshan lagu kala yaaco meesha tan oo cidi aanay sii joogin oo meel baaba oo kharaaba ay noqoto, dee halkaa aynu kaga haynoo sidaaba hawshu ha u socoto. Haddii laakiin wadaniyad waxaa la maaragtay wadaniyad baa inta badan la isugu faanaay. Haddii wadaniyadi jirto oo lexejeclo laga qabo meeshan aynu joogno iyo nidaamka ka jira iyo nabadgelyada taalla, waxay ku ilaashamaysaa waa cadaaladda. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Ilaahay wuxuu leeyahay magaalooyinkaa waxaanu halaagnay markii dulmigu ku batay, markay daalimiin noqdeen. Waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Intiina wan wanaagsani hamoodina in inta xunxun ee dulmiga samaynaysa un ciqaabka Ilaahay ku dhacayo. Haddii la yska qaban waayo oo la istusin waayo, farta la isugu fiiqi waayo, waxaa jira Oo la gabbado oo xaqa la tilmaami waayo, marka dambe waxaa imanaysa in ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caam noqoto. Ibnu Khalduun wuxuu soo guuriyey qiso iska tusaale ah oo boqorradii hore ee Bershiya mid ka mid a kitaabada qaarkood ay ka soo guuriyaan. Nin la taliyo ah oo dee wadaadadoodii ahaa, nin wadaad ahaaya ayaa boqorka la talin jiray. Markaa tusaale yar buu ugu maahmaahay isagoo doonaya boqorka inuu wax dareensiiyo. Guumaysta baasha la yidhaahdo meelaha laga guuray iyo meelahaasay joogjoogtaa. Markaa wuxuu yidhi guumays lab ayaa u soo geed fadhiistay buu yidhi, guumays dhidig tu dhadig iyuu u soo geed fadhiistayoo wuu guur ka dalbay. Dee waa ta qolo waliba ile waxeeday isku guursataa. Waxay tidhi buu yidhi 20 magaalo oo baaba oo kharaaba markaad i tusto ood ii keento markaasaan guurkaaga aqbalaya. Waa meelahay degaysa. Kolkaasuu ugu jawaabay buu leeyahay shardigaa waan aqbalay, shardigaa isagaa waan aqbalay. Haddii boqorkan Bahraam ibnu Bahraam baa la odhan jiray, boqorka Bahraam ibnu Bahraam dowladdiisu hadday sii jirto ku bushaaraysa buu yidhi 1000 tuulo oo baaba ah. 20 baad ka hadlaysaa. Boqorkii markuu markaa saasuu markaa u sawiray boqorka, isagu kuma odhan dulmi baad samaynaysaa iyo waxba kuma odhan, laakiin wuxuu ku yidhi uun labadaasi waxaasay isku guursanayeen, ninkaasina kaa labna saasuu yidhi haddii dowladdani sii jirto 1000 tuulo oo baaba aan ku tusi buu yidhi. Boqorkii wuu soo booday, wuu naxay. Markaasuu yidhi waa maxay waxaasi, maxaad ugala jeedaa buu yidhi qisadan iyo sheekada tan ah. Wuxuu ku yidhi boqor, dowladda cizigeedu iyo sharafkeedu wuxuu ku jiraa laa yatimu cizu ilaa bishariica, qaanuun iyo distoor iyo shareecad inay leedahay iyo xeer haga ayay dowladdu cizigeeda iyo sharafkeedu ku jiraan, iyo daacada Ilaahay ay ku taagnaato. Shareecada lafteeda iyo diintuna kuma hagaagto dowlad la'aan, oo labadu ma kala maarmaan. Dowladdu kuma hagaagta buu yidhi wax aan rag ahayn iyo dad dhinacyada haya oo ilaaliya oo awood u noqda iyo quwad ay wax ku muquuniso. Ragna dowladdu ma hesho haddii aanay maal iyo lacag iyo hanti haddii aanay lahayn, rag heli mayse buu yidhi. Hantina lama helo buu yidhi haddii aanay magaalooyinku camirnayn oo bulshadu aanay bulsho shaqaysanaysa oo wax soo saar leh oo wax tabcanaysa oo shaqaynaysa ahayn. Dad shaqeeyana la heli maayo haddaan cadaalad la helin buu. Dad shaqeeyo oo wax tabcadana la heli maayo haddaan cadaalad la helin. Balsuu isugu xidhay u fiirso. Dowlad bilaa xeer iyo shaqayn mayso, shareeco bilaa dowladiina shaqayn mayso, dowlad bilaa ragihiina shaqayn mayso, rag bilaa hanti ahna heli maysid. Haddaanad hanti haynin aad ku masruufto ood ku bixiso ood ku shaqaalaysiiso, dee rag heli maysid, maalna heli maysid haddaanad bulsho shaqaysanaysa aanad haynin, bulsho shaqaysanaysana heli maysid haddaanad cadaalad haynin. Saasay markaa noloshu ay isugu wada xidhan tahay. Ninkii markaasuu markaa baraarugay, wuu sheego markaa wuxuu ku yidhi dadkii adiga kaa hooseeyey baa ummaddii boobaya oo hantidoodii guranaya, kuwii aan shaqaynayn iyaa kuwii shaqaynaya xoolahooda dhacaya buui. Kuwii xafiisyada fadhiyey ee iyagu aan shaqaynayna wixii kuwan laga soo ururiyey mushaharka u ahaa iyaa waxay dhacayaanoy boobayaan buu yidhi kuwii shaqaynayey ee waxa iyaga laga helo iyaga lagu masruufayey bay hantidoodii dhacayaan. Deetana waxaa imanaysaa meeshii wax ka soo baxayaana isha dhaqaalaha ahayd inay awdanto, kaasina wax waayo kana wax waayo.
Waxay markaa khulaasada iyo natiijadu ay tahay, Ilaahayna waa inoo sheegay, dadka maalqabeenka ah iyo dadka madaxda ah inta awoodda leh haddii ay ilaalin waayaan inta ducafada ah oo shicibku kow ka yahay, shicibkuna wuu sii kala daciifsan yahay, kuwa taagta daran ee ducafada ah kuwaasaa laynagu arsaaqaya, kuwaasaynu nabad ku nahay, kuwaasaynu ku joognaa. Fuqarada maanta magaalada Hargeysa ku nooloo gadooda wax la wax celinayaa ma jiro, walaa boolis baan waxba ka taraynin, walaa cid kalean iska celinaynin. Inta masaakiinta ee maanta halkaa joogta, dadka badankiisu iska danyar buu u baahan yahay, saddexda waqti waa qaadaama dharge. Intaasi hadday gadoodo, walaa boolis walaa ciidan walaa cid alla cid wax ka taraysaan jirin. Laakiin waxa wax lagu joogaa waa is-aaminaadda iyo cadaaladda iyo inta xaq soor jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo iimaan hayna siiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala haynoo quweeyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.